Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Axada, bisha Oktoobarna waa 5, sanadda 2025-ka. Qodobada rajada doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ogolaatay dalabkii odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyey saddex shuruudood oo ay soo dhigeen markaasi odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayay xukuumadda Somaliland ogolaatay, waxaana hadda la filayaa in guud ahaan wadaxaajoodu u bilaami doono xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Awdal. Haddii waxaan eegi doonaa saddexda qodob ee xukuumadda Somaliland ogolaatay iyo weliba xaaladda xilliga markaasi ee magaalada Zeylac iyo sidoo kale faragelinta weyn ee lagu hayo ilaa iyo hadda markaasi magaaladaasi Zeylac. Iyo dhinaca kale, Somaliland ayaa u muuqata inay kasbanaysa markaasi wadamada qaaradda Africa, iyadoo wadamo fara badan markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay Somaliland guddoonsiinayeen bilado qaali ah. Waxaan eegi doonaa haddaba guulaha waaweyn ee Somaliland ay kasoo hoyanaysa qaaradda Africa oo loo arkayo inuu yahay markaasi guud ahaan horumar iyo weliba in indhaha caalamka ay kusoo jeesan doonaan Somaliland iyo arrimaheeda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weerar xoogan ku qaaday baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay markaasi in qeyb ka mid ah gaalnimada inay ansixiyeen oo ay qalinka ku duugeen guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa markaasi Cabdimaalik Coldoon in uu markaasi luuqad adag kula hadlay xildhibaanada Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka degay magaalada Kismaayo, waxaana markii ugu horreysay la arkayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo la ogaa dagaalka iyo weliba waxa ka dhexeeyey oo isgacan qaaday, islamarkaana isla dhoola cadeynaya, iyadoo ay markaasi jiraan meelo ka mid a Soomaaliya ilaa iyo hadda isku hor fadhiyaan laba ciidan oo kala taabacsan markaasi labadaasi nin. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin: Trump ayaa waxa uu markaasi ciidamadii ugu badnaa geeyey mid ka mid ah gobolada wadankaasi Mareykanka oo ay ka socoto markaasi howlo aada u ballaadhan. Mareykanka iyo sidoo kale Trump waxa uu qaadaya tallaabooyin uu doonayo in guud ahaan Mareykanka looga saaro dadka soo galootiga ee sharci darrada ku jooga dalkaasi Mareykanka. Waxaa dhinaca kale uu Trump fariin u diray Falastiiniyiinta iyo sidoo kale garabka hubeysan ee halkaasi ka dagaalamaya, waxaana uu ku tilmaamay markaasi fariintan inay tahay tii ugu dambeysay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ku sugan magaaladaasi Boorama ayaa wada marka dhaqdhaqaaqyo uu doonayo in lagu dejiyo xiisadda iyo xaaladda ka taagan magaalada Zeylac, waxaana guud ahaanba uu doonaya markaasi madaxa xafiiska ama guud ahaan ninka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee Cabdalla Sandheere inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaasi, balse way ka dhig adeegeen shuruudo ayayna soo dhigeen ay kaga dalbanayaan wasiirka iyo xukuumaddaba in ay qaado. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa in lasii daayo dhalinyaradii laga soo qabqabtay dhinaca magaalada Zeylac ee la geeyey magaalada Hargeysa. Saacadihii ugu dambeeyay ee lasii daayay markaa dhalinyaradaasi oo guud ahaan xorriyadoodii dib loogu soo celiyey, magaalada Booramana la geeyey. Waxaa dhinaca kale ay dalbanayeen in guud ahaanba xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Salal oo isaguna markaasi ay dalbanayaan markaasi guud ahaanba in xilka laga qaado, balse taasi ma aysan ahayn shuruud markaasi weyn oo ay dalbanayeen. Shuruudaha ugu waaweyn waxay ahaayeen shuruuddaasi in dhalinyaradaasi lasii daayo iyo in guud ahaanba markaa ay iyaguna dhankooda markaasi joojiyeen mudaharaadyadii iyo markaasi iska horimaadkii ka socday degmadaasi Zeylac iyo dhinaca kale magaalada Boorama, mudaharaadyo la doonayay in lagu qabto. Waxaana hadda ay tilmaameen inay dhinaca Somaliland uga soo dhicin doonaan sadka iyo waxa ay leeyihiin dadkaasi reer Boorama ama gobolka Awdal. Si kastoo xaalku noqdo, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa doonaya in la xaliyo xaaladda ka taagan magaaladaasi Zeylac, islamarkaana la joojiyo. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxay ahayd in la joojiyo guud ahaanba xeerka lagu soo bandhigayo magaaladaasi Zeylac ee gobolka Salal oo ah markaasi xeerka beesha Ciise, taasi oo ay ka biyo diiday markaasi beesha reer Boorama ama markaasi Gadabiirsi. Haddaba shuruudahan qaarna hadda waa uu fuliyey wasiirka arrimaha markaasi gudaha ee Somaliland, qaarna way horyaalaan oo waa laga warsugayaa markaasi kulanka dhex maraya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha.
Waxa ay guud ahaan dalbanayeen arrimahaasi la qaado. Xukuumaddu miyay qaadi doontaa ayaa la isweydiinaya, oo xeerkani ma la joojin doonaa? Wararka hoose een helina waxay tilmaamayaan in guud ahaanba hadda ay aada ugu badan tahay in la joojiyo in xeerkaasi markaa lagu qabto magaaladaasi Zeylac ee xarunta gobolka Salal, maadaama uu buuq ka dhashay islamarkaana iska horimaad uu ka imaaday. Dhinaca kalena ay wararka qaar tilmaamayaanba in xeerkani uusan aqoonsanayn markaasi Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaa sidoo kale loo arkayaa in guud ahaanba uu noqon karayo xeer markaasi meelo kale laga soo guud ahaan dhiibayo oo siyaasado kale lasoo dhex marinayo, islamarkaana Somaliland lafteeda markaasi ay u baahan tahay inay indhaha ku hayso oo aanan markaasi waxyaabo badan la hoos marinin. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ay kasbatay mid ka mid a biladihii ugu waaweynaa ee qaaradda Afrika. Wadamada qaaradda Afrika ayaana u muuqda in hadda ay guud ahaan ku baraarugayaan Somaliland iyo waxyaabaha ay qabsanayso. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa lagu abaalmariyey wadanka Botswana. Waa mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika kuwooda ugu horeeya dhinaca markaasi dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqaba. Botswana ayaa ku taala markaasi koonfurta Africa, waxaana guud ahaan markaasi ay deris la tahay wadanka Koonfur Afrika. Waxaa halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxa ay markaasi heleen bilad qaali ah oo guud ahaanba loogu abaalmariyey qaabkii hufnayd ee markaasi ahayd bilaaturxaanta ay u qabteen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Waxay ahaayeen doorashooyin la yaab leh oo ka dhacay mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, Somaliland, islamarkaana ahayd doorasho laga guuleystay xukuumaddii xilka haystay ama madaxweynihii markaasi xilka hayay laga guuleystay, kadibna ay guddiga doorashooyinku iyagoo markaa shaqadoodu qabsaday, weliba si markaasi aada u qabsaday, ayaa waxa ay ku qanciyeen ama uu ku qancay madaxweynihii, isagoo xitaa natiijada ayna soo bixin sida shaqadu u socoto iyo codadka looga guuleystayba inay ahayd wax transparency oo qof walba uu arki karayo. Arrimahaas ayaa lagu ammaanay markaasi guddiga doorashooyinka ee Somaliland, halkaas ayaana markaasi lagu guddoonsiiyey biladaasi qaaliga ah. Waxaa la tilmaamay markaasi in haddii masraxyada waaweyn ee qaaradda Afrika ay Somaliland soo fuushay ay noqon karayso wax markaasi soo dedejin karaya in wadamada qaaradda Afrika ay ugu yaraan xidhiidho toosa markaasi ay la yeeshaan Somaliland, sidoo kalena ay hadda arkayaan farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya waxaa ka mid ah Cabdimalik Muuse Coldoon ayaa weerar xoogan ku qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo shalay markaasi ansixiyey xeerar cusub, waxaana uu ku tilmaamay markaasi inay yihiin qeyb ka mid ah gaalnimada oo la ansixiyey, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana hadalkiisii markaasi ka mid ahaa, muqoraalkiisii ka mid ahaa: Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta ee gaalnimada ah ee uu golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey waxaa ku qoran: 1, in cunug kasta waxa uu xaq u leeyahay xorriyadiisa fikirka, damiirka iyo diinta. 2, cunuga waa qof kasta oo ka hooseeya da-da 18 sano. 3, cunug kasta xaq waxa uu u leeyahay in uu ku xidho cidda uu doono. 4, waa in cunuga la baraa laguna barbaariyaa akhlaaqda, qiyamka iyo dhaqamada Afrikaanka ah ee togan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi guud ahaanba Cabdimalik Muuse Coldoon, waxaana uu ku tilmaamay inay gaalnimo gacanta u taageen guud ahaanba baarlamaankii Soomaaliya, arrinkaas oo ilaa shalay markaasi lagu dhaliilayay guud ahaan baarlamaanku tallaabada ay qaadeen oo ay dadka qaar ku tilmaameen in guud ahaanba la hareer maray markaa shuruucdii iyo waxyaabihii markaasi islaamku uu lahaa. Oo inta badan markaasi islaamku waxaa la tilmaamaa in ilmaha markaasi ama cunuga uu ku qaangaadhaya 15 sano iyo guud ahaan markaasi waxyaabo kale oo qofka mas-uuliyaddiisa ilaa iyo xilligaasi in ay qaadayaan waalidiintiisa ay hayaan iyo arrimo kale. Marka waxaa lagu dhaliilaya baarlamaanka Soomaaliya in arrinkaasi uu yahay guud ahaanba mid si toosa uga hor imaanaya shuruucda islaamka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada markaasi hoose iyo sidoo kale xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Muddo ay dagaal iyo sidoo kale guud ahaanba gacanka hadal iyo afka hadalba uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, saaka waxaa la arkayay markaasi iyagoo isku gacan qaadaya, diyaaraddana uu ugu imaaday markaasi hoosteeda Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina ay isla dhoola cadeynayaan.
Taasi oo guud ahaan fariin cad markaasi dirtay in siyaasadda Soomaaliya aynan markaasi ahayn mid meel loogu soo hagaagale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe weli heshiis rasmi ama aysan gaadhin. Hadda ayuuna bilaabmaya wadahadalku, waxaana laga wada hadlayaa qodobo dhowr ah oo ay ka wada hadli doonaan markaasi labada dhinac, islamarkaana la isla qaada dhigi doono. Wufuud kale oo markaasi wadamo kale ka socda ayaa ku sugan goobta oo dhexdhexaadinaya labada dhinac, waxaana guud ahaanba la filayaa in ay kusoo biyo shuban doonto uun qaabkii Farmaajo oo kale. Balse waxaa laleeyahay ugu yaraan Farmaajo isagoo magaalada Muqdisho jooga oo sharkiisu u cad yahay ayuu warqadaasi markaas soo diray oo usoo dhiibay. Ilaa iyo haddana markaasi Axmedoobe iyo Farmaajo iskuma fiicna, oo warqaddu waxay ahayd mid Villa Soomaaliya markaa daaqadeeda laga soo dhiibay oo xitaa albaabkan laga soo bixin ay ahayd tii Farmaajo. Balse hadda waxaa la arkayaa in guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wada dhiibay oo xitaa markaa safarkaasi ugu soo ambaxay magaalada Kismaayo ee markaasi xarunta kumeel gaadhka ee maamulkaasi Jubbaland. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa la isweydiinayaa maxaa lagu heshiin doonaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli ku dhegan yahay qodobkiisii ahaa in lagu celiyo doorashadii ka dhacday markaasi Jubbaland oo markaa dib markaasi loo doorto Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu isaguna wato markaasi in hadda doorashadaas ay laga soo gudbay oo lasoo dhaafay, islamarkaana ay wixii kale ee markaa laga wada hadlayo uun la keeno. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay qodobkaasi aada uguma dhegana, oo xitaa haddii uu kusii adkaysto markaasi Axmed Madoobe oo uu ogyahay inay wax soconaya jirin oo hawshiisa markaasi uu wadan doono. Balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in la siin doono muddo 2 sano ah ama markaasi hal sano ah oo Axmed Madoobe markaasi la siin doono oo xilka markaasi uu haynayo, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in uu leeyahay marka uu dhacayo guud ahaanba muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu dhacayo ayuu dhacayaa muddaxileedka markaasi guud ahaanba Axmed Madoobena, oo waxa uu ku siinayaa markaasi dhowrka bilood ee hadda u harsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la siinayaa Axmed Madoobe. Waxaa mandatekiisa uu dhacayaa markaasi marka doorashada madaxweynuhu markaasi ama federaalku ay dhacayso ayaa isaguna uu dhacayaa guud ahaanba muddaxileedkiisu. Arrimo noocaas oo kale ayaa ilaa iyo hadda markaasi Kismaayo ka taagan. Wadaxaajoodkuna hadda ayuu bilowday oo labada dhinac markaasi ay arrimahaas ay ka wada hadlayaan ama ay ka wada xaajoonayaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah Trump ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu geeyey gobolka Chicago. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ogolaaday in 300 oo askari oo ilaalada qaranka ah loo diro Chicago si ay markaasi wax uga qabtaan waxa uu ku sheegay inay yihiin dembiyo aan la xakameyn karin. Tallaabadan ayaa timid saacado kadib markii maamulka socdaalka uu sheegay inay kula kulmeen mudaharaadayaal magaalada ay maamulaan dimuqraadiyiinta oo ayna toogteen haweeney hubeysan markii iyada iyo weliba dad kale ay baabuurtooda ku jireen gawaari sharci ilaalin ah. Hogaamiyaasha gobolka iyo sidoo kale kuwa gudaha ayaa toddobaadyo dhaleeceynayay qorshayaasha kumeel gaadhka ah ee Trump, waxayna ku tilmaameen kuwo ku tagrifal awoodeed ah. Gudoomiyaha gobolka Illinois Pritzker ayaa sheegay in Trump uu isku dayayo inuu abuuro dhibaato. Ku dhawaaqista ayaa timid iyadoo xaakim federaal ah oo ku sugan Portland, Oregon uu si kumeel gaara markaasi uu uga hor istaagay maamulka Trump inuu 200 oo askari halkaasi u geeyo. Dhinaca kale, Trump waxa uu fariin u diray markaasi reer Falastiin garabka hubeysan, waxaana ay fariintiisu ahayd markaasi soo dhaqsada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa uga digay markaasi ururka halkaasi ka dagaalamaya inuusan markaasi uu u dulqaadan doonin dib u dhac kasta si uu u fuliyo qorshihiisa uu ku joojinayo dagaalka uu kula jiro markaasi Israel ama ay kula jiraan ee halkaasi ka soconaya iyo sii deynta la haystayaasha marinka Gaza. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo markaasi wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner ayaa u safray Masar si ay markaasi usoo dhammaystiraan faahfaahinta ku saabsan sii deynta la haystayaasha, sida markaasi uu ku dhawaaqay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.